Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaan qaybtan kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo xuduudda udhexaysa deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud iyo gobolka Qoraxay ama gobolka Doollo. Xuduuddaasi saddex geesoodka ee ay wadaagaan ayaynu eegi doonaa, dhibaatadii halkaasi ama shaqaaqooyinkii halkaasi ka jiray. Xogaha ayaa sheegaya naga soo gaarhaya deegaanadaasi inuu jiro abaabul xoogan oo ka socda dhinaca magaalada Cabudwaaq, kaas oo ujeedkiisu yahay in lagu qaado gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaasina halkaasi shaqaaqooyinkii maalmahii ugu dambeeyey ka dhacayay ay halkaasi dhib kale laga sii abuuro. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Taariikhdu waa 18-ka bisha Abriil ee sanada 2022. Jaamac, soo dhow. Waay, maxaa u dambeeyey arrintii ka taagnayd shan oday ama shan raga waa kii lagu dilay meesha la yidhahdo Dal Hele ee Calan agteeda? Kadibna ciidamada Liyu Booliska ayaa arrintii jawaab ka bixiyey oo dableydii maaragtay weerarka soo qaaday bay sheegeen inay qayba ay ka dileen, waxna ay soo qabteen. Haddana waxaa laleeyahay abaabul baa ka socda dhinaca Cabudwaaq. Dableydaasi, sida Galmudugba hore u sheegtayna, markii horeba dhinacaasi kasoo gudbeen. Maxaa u dambeeyey xogihii ereyadaasi naga soo gaaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta Nuurow, intii dhimatay Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Dhinac walba markii muddo in muddo ah waxaan ka hadlaynay dhib soo socda iyo inay tanu dhacayso iyo in qaylo badan iyo wareeg wareeg badan, rag badan oo maxaan ku idhahdaa macawisaha madaxa ku wata in la arki doonaan ka digaynay. Marar badan ba waxaan caddaynay oo halkan aan ka sheegnay in dadku yihiin dad ehelo walaalo ah oo maxaan ku dhahay wadadega ee siyaasado lasoo safriyey oo dana gaara laga leeyahay la doonayo in lagaga dhex maaragtay tafaa'iido. Wixii aan muddada dheer ka hadlaynay ee noo muuqday ama aan ogeyn ee aan arkaynay waa la iska indhatirahayay oo dad baa siyaabo kale u turjumanayay oo inaan annaga maaragtay dana gaara leenahay oo aan maaragtay dad gaara ama fogeynayno ama faquuqayno yay ka dhigayeen. Maanta wixii waa la arkay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay xaqiijisay in maxaan ku idhahdaa duulaan dhinaca Balanballe iyo Cawda ka yimid inuu soo galay deegaanka Soomaalida. Dowladda Galmudug wasiirkeeda arrimaha gudaha oo isla deegaamadaas ka soo jeeda wuxuu si cad u sheegay in duulaan laga qaaday gobolkan maaragtay Galguduud, gaar ahaan degmada Balanballe, in deegaanka Soomaalida lagu qaaday oo dad masaakiina lagu laayay. Wuxuu si kale oo cad u sheegay in hawshan dadka ka dambeeya la yaqaano ee abaabulaya ee afuufaya ujeedada iyo danta ay ka leeyihiin. Mar kale waxaan leenahay taladu inta ay gacantaada ku jirto iyo wax goysaa. Hadday taladu gacantaada ka baxdo, waxa weeyaan dee wax kuu soconaya male. Goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen unbaad meelaha berish berish layni. Weli dabaqabashay leedahay, weli waxay leedahay meel laga dabaqaban karo. Waxaan ugu baaqayaa beelaha meeshaa degan, waan kala qaadaya, waxna waa beel, waxna waa siyaasad. Beelaha meeshaa degan dowladdu inay iyagoo isu madax bannayso oo iyaga faraha isaga qaado oo iyagu wada hadlaan oo iyagu waxa ku kala maqan ay kala goostaan yaan soo jeedinayaa. Beelahani magacii la ama Gumcadle ha loogu yeedho ama Muuse iyo Mareexaan ha loogu yeedho, beelahani waa beelo walaalo ah, waa beelo weligood soo wada deganaa oo sii wada deganaan doona inta ay nool yihiin. Wixii dhiba ee iyaga si gaara uga dhexeeya, waxaan leeyahay si walaaltinimo ah oo wanaaga ha ku dhammaystaan.
Wixii habbeeleeda.
Ha, wixii habbeeleeda waan kala qaadayaa. Wax allaale iyo wixii habbeeleeda waan kala qaadaya. Waxaan leeyahay labadan beelood dowladdu dhexdooda ha ka baxdo. Sideedaba haddii labadan beelood siyaasad la dhexgeliyo Dowladda deegaanka Soomaalida.
Dowladee? Haye, dowladda kalena?
Ma tan kale maxaa weeyaan, tu kale meesha kamaba jirtayba.
Tan xuduud soo
Sooma ma taas waa qorshayaal kale, waan ka hadli doonaa. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka rabaa labadan beelood intay isu madax banayso Inay dhahaan war wixiina dhammaysta, wixii aad isku mari weydaan iyo qodobada isla dhaafi weydaanna noo keena, kadibna si Ilaahay og yahay oo cadaalada ay u dhex gasho.
Inay wada hadlaan.
Hadday isdilaan ka waran marka
Waa sax. Iyaga haddana iyaga unbaa heshiin. Hadday isdilaan iyo hadday isdilaanba, dowladda deegaanka Soomaalidu banaanka ha ka marto.
Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dadkan.
War dowladdu mas-uulka ma aha reerahan.
Reerahan dowladdu iyay mas-uul ka tahay, soo reerahan iyo qabaa'iladan mas-uulka ma
Haahe, hadday dhex gasho way ka sii dari. Waa la kala eed sheegani. Eed sheegashadaa badani, cabaadkaa badani, dhibkaa badani. Labada dhinac markii la yidhaha ciidamada hala kala galo, ciidamadii si daacada uma kala dhexgelayaan. Daraad kuwana qayl yahay waanigii lahaa inta la shiriyey beeshii baa waxaa lagu yidhi argagixisaa tihiin. Somaali garan.
Haddana kuwii kala qaylinaya.
Haddana kuwii kalaa qaylinaya. Laakiin haddii la isaga dhex baxo oo la yidhaahdo soo heshiiye idinku ama soo dirira oo kadib wixii aad
Taas mas-uuliyad ma Jaamac Usama.
Maba dirirahaya, anaaba kulehba, may anaaba kuleh, ma dirirayaan.
Haddayna dirirayn, ma dowladdaa dirirsiisay?
Ha, bor dowladda siyaasad baa dirirsiisay walaalle. Dadkan waa laisku dirayey. Dadkan waa laga dhex shaqaysanayay mooyaane, go'aan ama qorshe Mareexaan ka yimid Muuse Gumcadle kuma waxyeelaynayn. Iyaga rabitaankooda ninkii dee dekane ka maqan tahay waxa weeyaan waa xilli, waa goorma, waa goorma, waa gooran kaari Okay, marka taa marka waxaan leeyahay dowladda labada beelood arrimahooda iyaga isu dira.
Siyaasadda yaa keenay marka? Ma si kale u dhigo marka waxaad tidhahdaa iyagu si hoose wadaan, dowladduna ku kor joogto.
Haa, adugu ha laysu daayo. Iyaga ha dhammaystaan waxooda. Nabaddana si fiican waan aaminsanahay inay uga shaqayn doonaan. Wixii siyaasad ah, wixii siyaasada, waxaan arkayay dad ka qaylihaya Liyu Boolis, waxaan arkayay dad ku tilmaamahaya Liyu Boolisku inay yihiin maxaanku Ciidan qabiil inay yihiin.
ciidan qabiil.
Waxaan arkayay kuwa magacyo iyo Etoobiya sheegahaya. Kuwa maanta Liyu Boolis ka qaylinaya waa kuwii shalayta nagu diganaya markii ayna lahaayeen argagixisaa tihiin. Markay lahaayeen Muuse Gumcadlo argagixisaa tihiin, kuwii ku diganayey ee lahaa hala laayo argagixisada, sidan hala yeelada lahaa, yaa maanta cabaadahaya. Sabaada garan oo le Liyu Boolis baa wax laayey. Bahashu waxaa weeye, waxaa fiican inaad adkaysigeeda leedahay markii dharbaaxadu kugu dhacdo.
Halkaan kaa qabto. Liyu Boolis waa ciidanka deegaanka Soomaalida, qabiil walbay ka kooban yihiin, ciidan deegaan weeye. Hubkay wataan iyo maaragtay saanaday wataan iyo dhaqaalahay qaataan iyo saadkay maaragtay qaataan, midna qabiil shaqo kuma leh, waa wax dowladeed weeye. Sidaa iyadoo ay tahay, meeshii dowladdu ay ku amartayna iyagu wax ka qabtaan. Marka laga yimaado arrintan siyaasadaysan ee xuduudda isaga tallaabaysa, ama Liyu Boolis ha cid ha laayaan ama yaysan laynine, aad moodana shacabka inay dhowaan saameyn ku yeelan doonto dirirtaasi hadday sii socoto. Arrintan siyaasadda yaa meesha keenay? Ma wax Soomaaliya ka yimidba mise wax deegaanka Soomaalida ka tegay?
Horta aan hadalkayga halkaygii baan kasii wadane. Waxa weeyaan ciidankan Liyu Booliska waxa nin walba suu raba ha u yaqaano, waxay yihiin waa la yaqaanaa. Kuwa marka maanta eedaynayaan ku idhi waa kuwii shalay ammaanahayey.
Intaa waan fahnay, ka gudub.
Kaadiye. Waa kuwii shalay ammaanahayey marka aniga dharbaaxadu igu dhacaysay ee aniga lay xasuuqayey ee dumarkayga ay caloolaha ka soo ridayeen ee ay maxaanku idhahdaa ay guryaha dhisan gawaadhida dul marinayeen, kuwii maaragtaa ku faraxsanaa ee sacabka tumahayey yaa maantana maxaanku idhahdaa ay markay dharbaaxeen reer ku sheegahaya. Anigu waa iska adkaysan yaa anigu annagu waa u adkaysanayna oo waxay yihiinna waan naqaanay. Maxaanku idhahdaa wax alaale waxay nagu dhacana dee waa wax qadaran bay ahaayeen. Maanta marka hadday ciidan qabiil yihiin iyo hadday ciidan dowlad yihiin dee iska celiyaan leena. Cabadu waa waxa laga abaabulay u kaadi iska daa, waan usoo waan de waaba ka hadlayba ciidankan hadday ciidan qabiil yihiin annaga kuma annaga kama
yaa qabiileeyey oo yaa siyaasadeeyay ka wada?
Ya fiiri, waxa siyaasadeeyay 30 goor oo hore halkan kaga hadalay. Villa Soomaaliya siyaasadaysay, ayadaa soo dhoofisay dhibkan, dad dana gaara leh
iyo qorshe tii Muqdisho ku taalima.
Haa.
Maxaa Muqdisho
meesha fiiri, meesha waxaa muhiimaddu waxay tahay xaafadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qoyska reerka uu ka soo jeedo weeye reerka meesha degan. Deegaan in laga helo deegaanka Soomaalida oo laga sameeyo degmo oo maxaan ku dhaxal uu ka tago, wax noocaasa la iska dhaadhiciyey oo khayaali ahoo aan shaqaynaynin. Taana dadka deegaankay ku xidhan tahay, Villa Soomaaliya kuma xidhna. Laakiin Villa Soomaaliya kharash bay gelisay, dhiig bay gelisay, dhaqaalay gelisay. Maanta khasaaraha dhimashadu intaasuu marayaa, hanti oo dhan waa burburtay, waxna lama hayo. Waxaan ka digaynana intaa unbay ahaayeen. Eeg, Farmaajo deegaanka Soomaalida Iyo reerkiisa cidu kama xigto, waa deegaankiisii, waa dhulkiisii. Waxaa suuragala inuu ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, isaga aabihii Shilaaba inuu ku dhashaa suuragala, oday Farmaajo ah, soo garan? Waa xaqiiq middaa, suuragal weeyaan.
Markay ku dhashay.
Haa, soo garan? Waa deegaankiisii iyo waa dhulkiisii. Laakiin dhulkaaga iyo deegaankaaga markaad wax ka dhex raadinayso, inaad wanaag uga raadisaa fiican. Haddaad isku daydo inaad awoodo aadan heli karin iyo waxaadan ahayn inaad isku daydo aad isticmaasho, dee waa layska kaa qabani.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka waa soo koobaynaa intaa, waa fahmay, waa falanqayntaadii. Xog maxaadna siin kartaa hadda xaalku suu yahay?
Ma hadda xaalku waxa uu yahay, waxaan dhihi lahaa abaabuladu waa iska suuragal. Ma aaminsani aniga wax dambe inay ka dhacayaan halkaas.
Waxaad aaminsantahay waa gooni, xog maxaad haysaa?
Xog waxaan hayaa inay xaaladdu degan tahay oo, maxaan ku idhahdaa, ciidamada ammaanku ay howlahooda qabsadeen. Wax allaaliya wixii dad ah ee birmageyda ah ee maxasa waa kugu dhimayo kaa dhimay wey. Wixii shacaba ee halkaa ku dhintay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii waa uga tacsiyeynaya. Ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida waxaan 500% ugu baaqayaa in ay ilaaliyaan amniga dadka deegaanka. Dadka deegaanka ama Fadhi Garaadle ha joogaan, ama Laasa Caanood ha joogaan, ama maxaanku Jeed ha joogaan, ama Burgeesoole ha joogaan, ama Axmed Gurey iyo ha joogaan, maxaanku idhahdaa, Balanballe. Dadku waa dadkii deegaanka. Wax dhib ah oo kale oo meesha yaalla ma jiro. Inay dadka amnigiisa iyo badqabkooda ay ilaaliyaan oy ogaadaan inuu dadkoodii yahay, inay iyagu iska ilaaliyaan, iyagu inay iska ilaaliyaan, iyagu inay iska ilaaliyaan. Anu aqaana deliyi boolisku waa niman kadeed ah weeyaan. Waxaa weeye hadday gacanta qaadaan, gacantoodu waxba kama xishooto. Niman waxay arkaan way iska derderayaan. Marka waxaan leeyahay dadkani ma aha dad meel kale ka yimid, 80% waa dadkii meesha deganaa. Hadday xitaa gudbaan oo xaggaa aadaan, way soo noqonoo xaggaasi ma xajin karto oo halkan ay imaani. Mana aha dad maaragtay deegaankan ka maarma iyo dhulkoodii dad ka maarmaya ma ay aha dadkaas. Marka waa in aan loo ciqaabin dunuub ay geysteen dembiilayaal kale. Dhinaca kale waxaan leeyahay gaadiidka, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dhammaanba deegaanka waa in la xidho totally-ba, oo uusan hal gaadhiyana ka soo gudbin, hal dhaqdhaqaaqa oo dambana waa inuusan imaan. Sababtoo ah dhibka iyo fidnada waxa wada waa baabuurta brobokisyada ah ee, maxaanku idhahdaa, dablidu ay sii fuulaysa, soo fuulaysa, sii fuulaysa, soo fuulayso, meeshii oo noqotay dee wadda furan noqotay. Marka waxaa weeye Cabudwaaq waa inay Cabudwaaq ahaataa, Balanballe waa inay Balanballe ahaataa. Jeed iyo Axmed Gurey suuragal ma aha in la dhaho waxaa laga difaacayaa Cabudwaaq iyo Balanballe. Lagama difaaci karo. Balaayo kusoo duulaysa Jeed iyo Axmed Gurey iyo Laasa Caanood ma jirto. Waa deegaankoodii, waa maamulkoodii, waa dowladoodii. Ciidanka Liyu Booliskana cidi kagama badna Jeed iyo Axmed Gurey iyo Laasa Caanood, soomada garan? Waxaan leeyahay marka dadkaa kasoo gudbaya xuduudda ee munaafaqada wada sideedaba waa in gacan bir ah lagu qabto. Ma aha qori nin wada, ma aha nin qori wata keliya dhibaatadu. Waxaan arkay wiil yaroo, waxaan arkay inta iska soo duubay bahalkii isku aadiyey mobile, balan bal u dhex taagan yahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa duleedka Shilaabaan jooga. Eeg bahasha munaafaqada iyo maaragtay, fiiri dadkan dadaan waxba u taraynin, waxna aan u qaban karin yaa waalaya. Haddaad intaad meeshaa istaagtay aad dhahdo hooge baaba'e tolla waana la baabi'iyey, wax unbaad waxyeello unbaad sii geysanaysaa mooyaane waxba ma taraysa. Marka waxaan leeyahay dadku waa dad walaala ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dadkaas wanaagiisa in wanaag ay ku wada noolaadaan Mareexaan iyo Muuse Gumcadle cid iga jecel inaysa jirin. Weligeyna xumaantooda kama shaqaynin, laakiin waxaan diidayey munaafaqada xunta ah ee ku dayda ah, maaragtay, in aniga, maxaan ku idhahdaa, to laygu dayo.
Waa mahadsan tahay, waa ka qabtay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi xal waara laga gaadho, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay maaragtay ilaalin doonaan ammaanka shacabka iyo xuduudaba, ay markaasi wixii khatar u keenaya shacabka inay ka ilaaliyaan.
Waa ciidamadana in badan baan dhaleeceeyey mogta, in badan baan ciidanka Liyu Booliska dhaleeceeyey, weli waan sii dhaleecayna. Waxaan leeyahay markaan idin dhaleecaynayno cadaawad iyo xumaan midna ma ahe, habdhaqanka qaybo badan oo idinka mida yaana jeclaysanaynin. Waxaan rabnaa shacabka iyo ciidanka dowladdu meel inay isku mid noqdaan baan rabnaa, oo shacabku ciidanku ay ogaadaan inuu shacabku koodii yahay. Kuwan hadda ee sheeganayana Inay ogaadaan inay shacabkoodii yihiin, ay gacan wanaagsan iyo si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Kuwii shalay ka eed sheeganayeen, kuwan hadday eed sheegtaan waan sheegaynaa. Hal qofa oo dadka deegaankaas haddii dhib uusan mudnayn loo geysto waan sheegaynaa. Waxaan leenahay marka ciidanka marka laydin howlgeliye, amarka la idin siiyo, fardajaan ha noqonina ee farda awliya noqda, oo ciidan dadkoodii maxaa ku dhahaa kilkilaha ku qaata oo noqda, oo kuwa daalimiin. Teeda kale, taliyaha ku-xigeenka ciidanka waxaan arkahay shabaab shabaab ku celcelin. War meeshan shabaab ma joogta, shayaadiin kalaa joogta.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.